طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu qaadanaynaa darsigeennii koobnaa ee siirada ahaa. Darsigeennii hore waxaynu ka soo warrannay nebiga calayhi salaatu wasalaam ubadkiisi. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa adeeradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka adeeradii waxay ahaayeen 11. Waxaa ugu weynaa nin la odhan jiray Alxaarith Cabdulmutalib, inamadiisa ka ugu weyn buu ahaa, isagaana loogu kuniyeyn jiray oo Abulxaarith baa la odhan jiray. Waqti hore ayuu dhintay, Cabdulmutalibba uu nool yahay. Ubadku dhalay Xaarithkaas iyo kuway sii dhaleenba qaar saxaaba ayaa ay lahaayeenoo ku jiray. Adeerada nebiga waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Qutham. Isagoo yar ayuu isaguna dhintay, oo Xaarithkan aynu sheegaynay bay xagga hooyey xagga aabbaba walaala ka ahay. Adeerada nebiga waxaa ka mid ahaa Azubayr ibn Cabdilmutalib, ashraafta Quraysh ayuu ku jiray. Inanka uu dhalay ee la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn Cabdilmutalibna saxaabi buu ahaa. Dagaalkii Uxud, dagaalkii Xunayn ayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam uu kala qeyb galay. Waxaanu ka mid ahaa saxaabadii aan cararin dagaalkaasi. Waad garanaysaanoo intii hore saxaabada qaar baa cararay, raggii sugnaaday buu ku jiray. Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn Cabdilmutalib wuxuu ku shahiiday meesha la ydhaha Ajnaadiin, Ajnaadayn meesha la idhaahdo ee Shaam ku taalla ayaa uu ku shahiiday. Waxaana lasoo guuriyaa marka dagaalkaasi wuxuu dhex maray muslimiinta iyo reer Ruum, qolyahan reer Yurub ayuu dhex maray. Waxaana hogaaminayay boqorkii Hiraqle la odhan jiray, inay xagga hooyey xagga aabbaba walaala ka ahaayeen. Muslimiinta iisoo basaas buu yidhi. Nin ciidamadiisa ka mid ah soo basaasay muslimiintii. Warkii uu dib ula soo noqday wuxuu noqday, wuxuu ihi: nimankan muslimiinta ahi waa ruhbaanun bileyl, fursaanun binnahaar. Maalinnimadana waa niman dagaalyahanaa, habeennimadana waa niman Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaysta. Haddii boqorkoodu wax xado ama inanka boqorkoogu uu dhalay hadduu wax xado, gacantay jaraan buu ihi. Haddii uu zinaystana way rajmiyaan. Yacni cadaaladda say u ilaaliyaan ayaa uu tilmaamaya. Dagaalkii halkaasuu ku dhex maray muslimiinta iyo gaaladii, gaaladii baa laga adkaaday. Saxaabigani markaa halkaasuu ku shahiiday. Waxaa la arkay isaga oo 10 nin oo qolyihii reer Yuruba 10 isagoo dilay, isagana ay dileen ayaa meesha loogu tegey. Waxaa ka mid ahaa inamada Zubayr uu dhalay ee hablaha uu Zubayr dhalay Dubaacata binti Zubayr, iyaduna saxaabiyad bay ahayd. Waxaa ka mid ahayd Umulxakam binti Zubayr, iyaduna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay axaadiid ka soo wariday. Waxaa isku bah ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo adeerkii Abu Taalib iyo mid Cabdulkacba la odhan jiray oo inoo iman doona, Umulxakam gabadh la ydhaa, Umayma gabadh la yidhaahdo, Arwa gabadh la ydhaa oo inoo iman doonta, eedooyinka inoogu iman doonta, Barra, Caatika. Intaas nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii bay isku bah ahaayeenoo waxaa dhashay gabadh la odhan jiray Faatima binti Camr ibni Cayd. Intaas saasaad u haysanaysaa. Waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii wada garanaysaan Xamza ibn Cabdilmutalib. Waxaa lagu naanaysi jiray Asadullaahi wa asadu rasuulihi, libaaxii Ilaah iyo libaaxii rasuulkiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam naas bay wada jaqeen oo xagga nuugmaday walaala ka ahaayeen. Thuwayba addoon la odhan jiray oo Abulahab uu lahaa ayaa labadaba naas nuujisay. Waqti hore ayuu soo islaamay, sanadkii lixaad ee nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo islaamay. Sababta kusoo islaamayna waxay ku sheegaan maalin maalmaha ka mid ah loo sheegay Abujahl in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhibaateeyey, hawshii buu ka adkeysan kari waayey. Dabadeedna bir uu haystay buu madaxa kaga dhuftay Abujahl. Anaaba islaamay, wax iga qaad buu ku yidhi. Sidii buu kusoo islaamay oo islaamnimadiisu ay ku fiicnaatay.
In yar kadibna, markaa sanadkaasi waa sanadkii lixaad ee islaamnimada ee nebinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax yar kadibna Cumar baa soo islaamay. Labadaasi markay soo islaameen, muslimiinta dulmigii badnaayoo loo geysanayay wax badan baa ka yaraaday oo ka khafiifay. Hooyadii waxaa la odhan jiray Xamsa Haala binti Uhayb baa la odhan jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 4 sanno ayuu ka weynaa. Laba seefood baa rasuulka uu kala hor dagaalami jiray. Geesi buu ahaa. Waxa uu shahiiday dagaalkii Uxud buu ku shahiiday maalinimo sabtiya oo bisha Shawaal 9 habeen ay ka tegeen. Da'diisu waxay ahayd 54 jir. Waxaa culimada qaarkood ay leeyihiin ubadba waxuu ka tegey inan keliya. Waa inantii mar dambe nebiga loo soo bandhigi jiray ee la odhan jiray guurso rasuulka Ilaahayow, ee nebigu odhan jiray walaalkayga xagga nuugmada ayaa dhalay oo xalaalaya maaha. Inantaasuu ka tegay bay qaar yidhahdaan. Kuwo kalena waxay sheegaan ubad inuu markaasi inamaa dhalay oo uu ka tegey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeeradii waxaa ka mid ahaa Abulfadl Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Cabaas baa ka mid ahaa. Soo islaamay, islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay. Xagga markaa Madiinu usoo hijrooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam isna 3 sano ayuu ka weynaa, laakiin rasuulka aabbihii isku bahmay ahayn. 3 sanuu rasuulka ka weynaa. Dee markuu ninku dumar badan uu leeyahay, waxa weeye waxa isu soo gaadhay ubadkiisa iyo kuwa markaa ubadkiisu ay dhaleen baa isu soo gaadhay. 3 sanuu rasuulka ka weynaa. Waa tii mar la weydiiyey ee lagu yidhi adiga iyo nebiga keebaa weyn? Dabadeedna dee weynidu marna xagga da'day noqotaa, marna xagga qadarka iyo sharafta, sooma? Hadduu dha anaa nebiga ka weyn, waxaa laga yaabaa in loo fahmo inuu nebiga qadar ahaan anaa ka weyn leeyahay. Dabeedna afka ayuu markaa ka dhowray, wuxuu yidhi isagaa iga weyn buu yihi nebigu, aniguna waan ka hor dhashay. Qadar ahaan isagaa iga weyn, laakiin anaa ka hor dhashay haddaad da' doonaysaa. Waxa uu lahaa 10 inamood buu dhalay, ay ka mid ahaayeen Alfadl iyo Cabdullaahi iyo Qutham, intuba saxaabo ay ahaayeen, iskubahna way ahaayeen. Waxa uu dhintay sanadkii 32-kii hijriyada, khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan, magaalada Madiina ayuuna ku dhintay. Alcabaas nin weynoo mas-uulo ayuu ahaayoo Quraysh laga tixgeliyo. Masaajidka markaa waraabkiisa Masjidulxaraamka isaga gacanta ku hayay. Dagaalkii Beder ayuu soo islaamay bay qaarkood yidhaahdaanoo dagaalka Beder isagoo islaamnimadiisa qarsanaya ayuu ka soo qayb galay. Qaarna waxay dhahan maya ee waqtigaa gaal buu ahaaye, markii Khaybar la furanayay sanadkii toddobaad ee hijriyada ayuu soo islaamay. Rasuulka wuxuu kala qayb galay furashadii Maka iyo dagaalkii Xunayn iyo dagaalkii Daa'if. Saddexdaa dagaalba rasuulka uu kala qayb galay. Dagaalkii Xunayn saxaabo badani markay yaaceen kuwii sugnaaday buu ka mid ahaa ee aan cararin. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu ayaa mar roobdoon loo soo baxay, wuxuu yidhi: Allaahuma innaa kunna nastasqii binabiyika fatasqiina. Ilaahayow, Nebi Maxamed baanu waraab kugu dalbi jirnay, Nebi Maxamedna wuu dhintay, adeerkii baanu iminka kugu waraab dalbaynaaye, Ilaahow nasii roob. Dabadeedna roob sidii baa loogu shubay. Fadliga uu lahaabay ka mid ahay. 32-kii hijriyada ayuu dhintay isagoo markaas 88 jira ama 89 jira. Inamadu dhalay waxaa ka mid ahaa, 10 bay ahaayeen baan ku yidhi, waxaa ka mid ahaa Alfadl ibni Cabaas. Nin aada u qurux badan buu ahaa oo Fatxu Maka waad garanaysaan ama xajkii Xajatulwadaac, inan markaa dhallinyaro ah iyo isaga oo dhallinyaro ah baa is eegay oo kii rasuulku wejigiisa ka leexiyey ee yihi laba dhallinyaraan arkayo fitnadan uga aamin noqon waay. Rasuulka ayuu la fuushanaa markaasi waxa weyaan gaadiidka Xajatulwadaac. Isaguna wuxuu ka tegey bay idhahdaan inan Umu Kalthuum la idhaahdo. Inantaana waxaa guursaday Alxasan ibn Cali, Cali bn Abi Taalib inankiisii Xasan. Kadib waa uu ka geeriyooday, Abu Muusa Alashcari baa uga dambeeyey. Cabdillahi bin Cabaas baa ka mid ahaa ubadka uu dhalay Cabaas oo nebiga ilmaadeer ay ahaayeen. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu ku dhashay markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banu Haashim iyo reer Banulmutalib go'doonka la saaray, go'doonka xagga dhaqaalaha ah iyo xagga ijtimaaciga labadaba laga saaray, ee la yidhi yaan laga guursanin, cidna loo guurinin, yaan wax laga iibsanin, waxbana laga iibinin. Wakhtigaasi hijrada ka hor 3 sano ay ahayd. Wakhtigaasuu dhashay hijrada ka hor 3 sano. Marka markii nebigu uu dhimanayay calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bin Cabaas 13 jir buu ahaa. Waxaa habaryar u ahayd Maymuuna bint Alxaarith oo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo hooyadii waa Umulfadl bint Alxaarith. Saa daraaddeed Maymuune habaryar bay u ahaydoo gurigaa habaryartii buu waqtiyada qaarkood iman jiray. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenka uu gurigaa ku beegan yahay buu salaatuleilka la tukan jiray, cilmigana wuu ka baran jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu duceeyey tafsiirka iyo fiqiga diinta labadaba, allaahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Labadiiba waa helo. Wuxuu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee markaa saxaabada. Alcabaadilatu alarbac haddaad maqasho, afarta Cabdilaahi ee saxaabada caanka ka ahaa mid ka mida weeyaan Cabdillahi bni Cabaas iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas iyo Cabdillahi bni Zubayr. Afarta Cabdilaahi baa la ydhaha. Waxaa afarta Cabdilaahi loo yidhahdaa, afartaa Cabdilaahi cumriga Ilaahay u dheereeyey oo waqti dambe ayaa ay noolaadeen, saxaabaduna ay markaasi intii faraha badan ay dhimatay, cilmigoodana waa loo baahday oo ummadda cilmigooda uga faa'iideeyey. Afarta Cabdilaahi kuwaasuu ka mid ahaa. Marka Cabdillahi bni Cabaas waxa uu ku dhintay Daa'if sanadkii 68-kii hijriyada, waxaana ku tukaday Maxamed ibnu Alxanafiya oo Cali bin Abi Taalib wiiluu dhalay ahaa. Haatuf baa la maqlay baa la yidhi marka uu geeriyooday odhanaya oo luxudkiisa ka ag dhawaaqayoo leh: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Qutham ayaa ka mid ahaa Cabdillahi bni Cabaas ubadka uu dhalay, isaguna wuxuu ku geeriyooday meesha la idhaha Samraqanda waqtiyadii uu Mucaawiye madaxweynaha muslimiinta uu ahaa. Saddexdaas ayaa ugu caansan. Waxaa kaloo ka mid a ubadka uu dhalay Cabaas, 10 bay ahaayeen. Cubaydillaahi baa ka mid ahaa, Macbad baa ka mid ahaa, Cabduraxmaan baa ka mid ahaa, Cawn ayaa ka mid ahaa, Kathiir baa ka mid ahaa, Xaarith baa ka mid ahaa, Tamaam ayaa ugu yaraa. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi odayga Cabaas ibn Cabdilmutalib ee nebiga adeerkii, ubadkiisa xabaalahooda wax ka kala fogaanshiya badan lama arag. 10-kaa ubadee la sheegay isku guri bay ku wada dhasheen, laakiin meelahay ku kala wada aasan yihiin aad bay u kala fogyihin. Tusaale ahaan, Fadl ibn Cabaas Ajnaadiin buu ku dhintayoo Shaam ah, Macbad iyo Cabdiraxmaanna Afrikay ku dhinteen. Cabdillahi bn Cabaas Daa'if buu ku dhintay, Cubaydullaahi Yaman buu ku dhintay, Qutham Samraqanda ayuu ku dhintay. Aad bay u kala fogyihin, waxyaabaha cajaa'ibkay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii Abu Taalib oo wada garanaysaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaari jiray, u hiilin jiray, gaaladana ka difaaci jiray. Abu Taalib ibn Cabdilmutalib magaciisa waxaa la dhahdaa Cabdumanaaf. Rasuulka isagaa kafaalo qaaday markaa nebiga awogii uu dhintay. Sababtu u kafaalo qaadayna waxay ahayd Abu Taalib iyo nebiga aabihii baa isku baha ahaa. Abu Taalib wuxuu guursaday gabadh la odhan jiray Faatima binti Asad. Waxay u dhashay markaa Taalib oo ubadkiisa ugu weynaa, gaalnimo ku dhintay Taalibkaasi, iyo Caqiil iyo Jacfar iyo Cali. Mid kasta ubadkiisa ka midana 10 sano udhexaysay, 10 sanay kala weynaayeen ciyaalkiisu. Taalibkaasi isagoo gaalnimo ku dhintay. Qaarna waxay idhahdaan jinka ayaaba kaxaystay oo meel allaale meeluu la tegay jinkii waa la garan waayey. Caqiil Abu Yaziid baa la odhan jiray. Dagaalkii Beder isagoo qasban baa la keenay oo safka gaaladu ka dagaalamayay, kuwii maxaabiis ahaanta loo qabtay buu ka mid ahaa ee markii dambe madax furashada laga sameeyo Cabaas oo dee aabbihii nin lacag lahaa, nin maalqabeenu ahaa, isagaa madax furasho ka sameeyey. Marka Sulxul Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya sanadkii lixaad ka hor ayuu soo islaamay. Dagaalkii markaa Mu'tana waa uu ka qayb galay. Waxa uu ahaa Quraysh nasabkeeda iyo abtirsiinteeda ninka ugu yaqaana. Khilaafadii Mucaawiye ayaa uu Shaam ku geeriyooday. Jacfar ayaa ka mid ahaa Abu Taalib ubadkiisa. Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu ahaa saxaabadii waqti hore soo hijrooday, waqti hore islaamay. Cali unbuu wax yar ka dambeeyey baa la dhaha xagga islaamnimada. Dhulka Xabashida saxaabadii u hijrooday buu ahaa, isagaaba afhayeen u ahaayo boqorkii Najaashi ninkii kala hadlay saxaabada isaga ayuu ahaa. Waxa uu dhulka Xabashida ka soo noqday sanadkii toddobaad ee hijriyada, Khaybar markii la furtay kadib. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii Mu'ta ee reer Rum markaa lala galay, halkaasi ayaanu ku geeriyooday saxaabigaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xagga markaa abuurka uga ekaaba laydha. Abul masaakiin baa la odhan jiray oo masaakiinta ayuu waxsiin jiray. Waxaa ka mid ahaa Cali bn Abi Taalib ood wada garanaysaan ubadka uu Abu Taalib dhalay.
Cali waa awalu man aslama min asibyaan, waa qofkii ugu horreeya carruurta soo islaama. Bal waxaaba la idhahdaa nebiga iyo Khadiijo keligiin baaba ka horreeyey, maadaama guriga rasuulka uu deganaa isagu oo rasuulka uu korinayay. Waxa uu arkay bay idhahdeen Khadiijo iyo rasuulka oo tukanayo, maxay ahaydoo waa islaam baa lagu yidhi, waxaani waa islaamnimo kada, dabadeedna siduu ku rumeeyey. Cali bin Abi Taalib waxay idhahdeen waa awalu haashimiyin bayna haashimiyeyn, waa haashimigii ugu horreeyey laba haashimi dhalaan. Yani aabihiina haashimi buu ahaa Abu Taalib, hooyadiina haashimiyad bay ahayd. Haashimigii koowaade laba haashimi ay dhalaan buu ahaa. Awalu khaliifatin min bani Haashim, reer Banu Haashim oo dee qabiilkii rasuulka ah, madaxweynihii ugu horreeyey yeeshaan buu ahaa. Axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10-ka hal mar jannada loogu bushaareeyey buu ka mid ahaa. Axadu alkhulafaa'i alraashidiin, afartii xilka nebiga uga dambeeyey calayhi salaatu wasalaam buu ka mid ahaa. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: la ucطiyana araayata gadan rajulan yuxibu allaha warasuulahu wa yuxibuhu allahu warasuuluh. Berri toole calanka waxaan u dhiibi doonaa oo Khaybar furan doona nin Ilaahiyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, Ilaahiyo rasuulkiisana jecel. Waa markii Cumar uu yihi radia allahu canhu: weligey Alla madaxtinimo maan jeclaanin maalinkaa ka hor, maalinkaasun baaban jeclaaday. Waxaan u jeclaadana wax kale mu ahayne si aan fadligaa u helay. Cali iyo bakoora ku dhacday oo indhaha baan waxba ka arkayn ayaa rasuulku yihi: Cali me? Markaasaa la yidhi: Indhuhu ka cabanaya, iigu yeedhay buu yidhi. Iyadoo la wadaa la keenay, rasuulku ku tufay, candhuuf yar buu ku tufay indhihiisa, xanuunkii waa uu ka tegey. Markaa sidii buu markaa ku furtay Khaybar. Waxaa ka mid ah in nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yuxibuka ilaa mu'min walaa yubqiduka ilaa munaafiq. Cali ow, nin mu'minuun baa ku jeclaada, nin munaafiquun baa ku naca. Mar kale nebigu wuxuu yidhi: man kuntu mawlaahu fa Caliyun mawlaah. Dagaal keliya ayaa dagaaladii rasuulka uu ka hadhay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaa markaasuu yihi rasuulka Ilaahay, maanaa dumarka iyo ciyaalkaad igaga tegaysaa? Nebigu wuxuu yidhi: miyaanad raalli ka ahayn an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa annahu laa nabiya bacdii? Halkii Nebi Haaruun Nebi Muuse ugu jiray inaad ii gasho miyaanad raalli ka ahayn? Laakiin nebi iga dambeeya aniga ma jiro. Haaruun muxuu ahaa? Nebi de sooma aduu nebi ma tihide, laakiin halkaa iyo booskaa inaad ii gasho miyaanad raalli ka ahayn? Cali fadaaishaasuu leeyahay. Xaasas badan buu guursaday. Waxaa ugu horreysay Faatima, se hore inoo soo martay, oo inantii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Xasan iyo Xuseen iyo Muxasin ayaa u dhashay iyo hablo aynu darsigii hore kusoo sheegnay. Waxaa kaloo uu guursaday gabadh la odhan jiray Khawla binti Jacfar, oo qabiil reer Banu Xaniife la odhan jiray, markaas waxa weeyaan addoommadii laga soo qabtay ka mid ahayd. Waxay u dhashay Maxamed ibnu Alxanafiya oo xadiis badan wariyo, Bukhaari iyo Muslim ku jira. Gabadh Taqlibiyada ayuu guursaday. Gabadhaasna waxay u dhashay Cumar iyo Ruqaya, Ruqayadii weyneyd ayuu u dhashay oo mataana ahaa. Gabadh waxa kale uu guursaday la odhan jiray Umulbaniin Alkilaabiya. Waxay u dhashay Alcabaas Alakbar, inamadiisa Cabaaskii weynaa iyo Cuthmaan iyo Jacfar iyo Cabdullaahi. Waxaa kaloo uu guursaday gabadh la odhan jiray Leyla binti Mascuud. Waxay u dhashay Cubaydullaahi iyo Abubakar. Waxaa kaloo uu guursaday Asmaa binti Cumays, wiil yaroo Yaxye la odhan jiray ayaa u dhashay oo yaraan ku dhintay. Waxaa kaloo guursaday Umu Saciid binti Curwa ibni Mascuud Athaqafi, Umulxasan iyo Ramlay u dhashay. Addoomma ayuu lahaa. Waxay u kala dhaleen Maxamedkii yaraa iyo Zaynabtii yarayd, Umu Kalhuumtii yarayd, Ruqayadii yarayd, Umu Haani, Umulkiraam, Umu Jacfar, Umu Salama, Maymuuna, Khadiija, Faatima, Umaama. Waxaana dumar la sheegaya hal mar mu wada qabin, qofka afar wax ka badan ma guursan karo, laakiin de qaarkood inay ka dhimanayeen baa laga yaabaa, qaarna uu furay. Saasay dumarkana u bateen, addoommaduna ubadkaasay u dhaleen. Guud ahaan waxaa la idhahdaa oo Imaamu Nawawi u idhaahdaa, inamada Cali uu tooska u dhalay 14 bay ahaayeen, habluhuna 17 bay ahaayeen. Isku gee 31 ciyaal ayaa dhabarkiisa ka soo baxay. Waxaa intaa tafiirmay oo Ilaahay tafiir u yeelay Xasan iyo Xusein iyo Maxamed ibnu Alxanafiya iyo Cabaaska aynu nidhi gabadha kilaabiyaddaa dhashay iyo Cumarka ay gabadha taqlibiyaddii dhashay. Shantaasi ayaa tafiir yeeshay. Cali radi allahu canhu waxa uu xukunka hayey, Cuthmaan buu uga dambeeyey saad garanaysaan. Waxa uu hayay 4 sannadood, 7 bilood iyo maalmo. Waxaa la dilay isagoo 63 jira. Waxaana dilay nin khawaarijta ka mid ahay oo la odhan jiray Cabduraxmaan ibnu Muljim, ayaa isagoo salaadda subax usoo socda midi uu soo sumeeyey la gaaday oo ka taagay. Habeen Jimcaha ayaa markaasi hawshaasi ay ku dhacday. Waxaan u geeriyooday habeen Axada, magaalada Kuufa ayaanu ku dhintay, oo markaa dee caasimadii khilaafada ahayd. Qaarkood waxay dhahdaan masaajidka Kuufa ku yaalla lagu aasay, Qaar waxay dhahaan meel Kuufa un ka mida lagu aasay, qaarna waxay dhahaan lamaba garanayo ilaa iminka meel lagu aasay, qaarna Madiinaaba la keenayoo Faatima lagu ag aasay bay dhahdeen. Cali radiallahu canhu saxaabada kuwa ugu geesisan buu ahaa, kuwa ugu deeqsisan buu ahaa. Xagga garsoorkana cidi kagamay horreynba Cali bin Abi Taalib. Oo waqtigii Cumar marka garsoorka ay noqoto waxaa la odhan jiray qadiyatun walaa abalxasana laha. Hadday qadiya timaado Abulxasan oo Caliya loo waayo, hawshu way adag tahay. Garsoorkana isagaa number one ahaa ee ugu horreyn jiray. Midabkiisa waxay dhahdaan maarin buu ahaa, salxama ayuu lahaa, xagga dhararka dhexdhexaad buu ahaayo, aadna umuu dheeran aadna umuu gaabnayn. Garhka iyo madaxuba way caddaayeen, garh weynna waa uu lahaa, weji qurux badan oo qosol badanna waa uu lahaan jiray radia allahu tacaala canhu. Cabaas baa markaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abu Taalib ubadka uu dhalay Umuhani. Fatxu Maka ayay soo islaamtayoo waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada barqada iyo duxada gurigeeda ku tukaday. Jumaana gabadh la odhan jirayna way ka mid ahayd ubadkii uu dhalay Abu Taalib. Nabiga adeeradii waxaa ka mid ahaa ood wada garanaysaan Abulahab. Marka horta si guud adeeradaa nebiga calayhi salaatu wasalaam afar unbaa islaamnimada soo gaadhay, inta kale nebiga intaan nebiba laga dhigin ay geeriyoodeen. Afartaas waa Xamza iyo Cabaas oo islaamay, Abu Taalib iyo Abulahab oo gaaloobay. Saasaad u haynaysa khulaasada. Labana way islaameen, labana way gaaloobeen. Afartaas baa islaamnimada soo gaadhay. Abulahab ibn Cabdilmuddalib magaciisa Cabdulcuza la odhan jiray. Cabdulmualib baa Abulahab u bixiyey wejigiisoo markaa aad u dhalaali jiray daraaddeed. Abulahab ood garanaysaa nin dhib badan buu ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u dhibi jiray. Intuu dhagaxaan soo qaato ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu cidhbaha kala dhici jiray, markaasaa rasuulka dhiigu ka di'i jiray. Markaasuu odhan jiray: yaa ayuha annaas laa tusadiquuhu fa innahu kadaab, ha rumaysanina waa beenaale. Xajka oo ummaddii o dhan iskugu wada timid oo qabaa'ilkii o dhan iskugu yimaadeen oo rasuulku leeyahy yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu, waar laa ilaaha ila allah dhaha aada liibaantaane, ayuu kana dhagaxaan la daba socon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ou ka dhiijin jiray. Nin saa u dhib badan buu ahaa. Rasuulku markii uu dacwadda gaadhsiinayay Quraysh waa kii buurta Safo fuulay, waa kii ku yidhi haddii aan idin idhaahdo buurtan gadaasheeda cadow baa soo socda ma iga rumaysan lahayd? Waa ku yidhi haa, waayo weligaa been adoo sheegaya maanaan arag. Haddaba cadaabka Ilahay baan idinka digayaa, i rumeeya, waa kii yidhi. Abulahabkana waa kii xanaaqay ee yidhi tabban laka saa'ira alyowm alihaada jamactana, ma waxaana iskugu kaaya keentay halaag korkaaga ahaa maanta o dhan. Waxaa soo degtay tabbat yadaa abi lahabin wa tab maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, inuu naar gelayaa la sheegay. Marka ilaa xaaskiisaa lagu daray. Islaanta uu qabay Umu Jamiil baa la odhan jiray, magaceedana Alcawraa ayaa la odhan jiray. Islaan dhib badan bay ahaydoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waddada uu masaajidka usii maro ay qodaxda u dhigi jirtay, sida culimmada taariikhdu sheegaan. Iyaduna inay naarta galaysaa la sheegay. Ubadka uu dhalay waxaa ka mid ahaa Abulahabkaas Cutba iyo Mucatib, labadaasiba way islaameen oo dagaalkii Uxudna rasuulka way kala qayb galeenoo raggii aan cararin bay ku jireen. Markii Maka la furtay bay baxsadeen baa culimmadu ay leeyihin. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam rag kale uu ka daba diray, markaasaa la soo qabtay. Rasuulku islaamnimadii buu u bandhigay, sidii bay ku islaameen labadaas iyagu. Abulahabkani isagu dagaalkii Badar kamuu qayb gelin, cudurdaar buu ku maqnaa. Laakiin wax yar kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkiisa xanuun buu ku riday. Xanuun ay gaaladii Carbeed aad u baasaysan jireen oo la odhan jiray qofka waa laga qaadaa oo jidhku qofka uu googo'ayo. Dabadeedna cidi kama eeg dhowaan, 3 maalmood buu meel jiifay, halkii bay naftu kaga baxdu ku baktiyey. Inamadiisu markii dambe intay god u qodeen ayaa ilaa xanuunkii waa la kala qaadayaa baa la yidhi, qoryo intay qaadeen bay ku tuureen xabaashi, saa isagoo u ihaanaysan oo u dulaysan ayaa uu dhintay. Waxaa kaloo ka mid ahaa ubadka u dhalay nin la odhan jiray, gabadh Durro la odhan jirayna way jirtay oo saxaabiyad ahayd. Cutaybe mid la odhan jiray baa ka mid ahaa. Cutaybahaasi isna gaal buu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu qamiiskiisa ka jeexay maalin maalmaha ka mid a. Hadallo markaa aflagaadaana rasuulka wuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma sallit calayhi kalban min kilaabik, ilaahow ay aydaada ka mida ku sallit. Abulahabkan iyo rag kale isku raaceen xaggaa iyo Shaam, meel Azarqaa la yidhaahdo oo Shaam ka mida markay marayaan ayay dooneen inay meel seexdaan. Oday raahiba oo kristana meeluu ku cibaadaysanaya agtiisa is yidhahdeen seexda. Ninkii wuxuu ku yidhi meeshan bahallada ku badan, siiba libaaxaa ku badane, maxaa idin keenay? Libaaxanna dee hore uusii sheegay rasuulku, kalbigan la sheegaya waa libaaxi oo isku faamarin libaaxi weeyaan. Abulahabkan markaa rasuulku inuu run sheegay way yaqaanaan gaaladu.
Abulahab baa wuxuu yidhi, waar Maxamed baan maqlay oo wiilkayga habaaraya oo libaax ku habaaraya, caawaan ka baqaya in la cunay. Waxaad samaysaan meesha uu kan gaalkii ku cibaadaysanayay intaad wiilkayga gelisaan oo alaabadiina aad halkaa dhigtaan, alaabadiina dul seexiya, hareerahana idinku ka seexda. Sidii baa la sameeyey. Dee amar Ilaahay ma cid baa joojin karta? Libaaxii uu soo galay meeshii, mid walba saasuu ursaday. Ya isagu de wuu program garaysan yahay, mid buu ku socdaa, ya waa programmed. Wuu wada ursaday, kiibuu qabto madaxuu kala jibiyey, halkiibuu kiina ku dhintay. Mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku arki doonaa, mucjisooyinka nebiga ka mid tahay. Abulahabkani dagaalkaa Badar isagu wuxuu ka dambeeyey 7 cisho, saasuu ku dhintay. Marka waxaa ka mid ahaa adeerada nebiga Cabdulkac baa ka mid ahaa, oo waynagii lahayn rasuulka aabihii bay iskubaha ahaayeen. Jaxl ayaa ka mid ahaa, xajlna waa la idhahdaa, marna jiimka la horreysiiya marna xa'da. Magaciisa Muqiira la odhan jiray. Diraar baa ka mid ahaayoo Cabaas iskubaha ahaayeen. Khaydaaq baa ka mid ahaa oo nin deeqsiya ahaan jiray. Waxaasoo dhammi islaamnimada may soo gaadhin ee afartan aynu tilmaannay unbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii islaamnimada ka soo gaadhay. 11kaasay ahaayeen. Horena waa inagu usoo tilmaannay in nebiga aabbihii uu Cabdilmutalib ugu jeclaa ubadkaa uu dhalay faraha badan leynamada. Waa kii doonay inuu markaasi, Ilaahayow haddaad 10 wiil isiiso waxaan kuugu nadrayaa buu yihi inaan mid kuu qalo. Cabdillaahi bay kusoo baxday. Cabdullaahina waa kii xoogaa markaa dee inuu qala diiday, ee markii dambe 100-ka geela waa kii ku furtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Edooyinkii ayaa darsigeena dambe aynu ka qaadi doonaa. Intaasaynu ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.